Assalaamu calaykum. Inta dhalinyaro la yahay, badi noloshu waxay nagu dhaaftaa lahwiya dhaaldhaal, laakiinse waxaan ku baraarugnaa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Marka halkan waxaan ku soo qaadan doonaa 8 cashar oo qofka dhalinyarada ee waaqica nool ay tahay inuu fahmo, dhagya dhugna u yeesho. Cashirkeenna koowaad: moobilkaaga smartiga ahi markuu bilaa internet yahay, dhammaan appka ku jira intooda badani micno kuu samayn maayaan, sida YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok, Messenger iyo wixii la halmaalay. Intaas dhammaantood waa badhamo meel iska yaalla, waxba kaaga micnahayn. Waxaase faa'iidaday leeyihin heli kartaa marka aad u heshay internet. Sidaas lamida, wanaag kastoo aad samayso micno samayn maayo haddii aanu joogin qadka internetka adiga Ilaah idiin dhexeeya oo ah salaada. Cashirkeena labaad: raasamaalka ugu weyn ee qof haysto waa qalbigiisa, ee cidna qalbigeeda ha gaarsiin nabar aanay ka soo boganayn ama ay hamiino badan ka leeda weydo hurdada. Cashirkeena saddexaad: u nolol noloshaada sida adiga kuu gaarka uguna habboon uguna quman, hana isku daya inaad qof koobigiisa ahaato oo siduu u noolyahay u noolaato. Qof kasta wuxa uu leeyahay waaqici shakhsiyad asaga u gaar ah, adigoo marka wax wanaagsan kaga dayanaya cidda mudan inta karaankaaga ah, waxa xuna kaga cibir qaadanaya cidda kaaga horreysay. Casharkeenna afraad: qof kastoo dhalinyaro ah wuxuu leeyahay balwad asaga u gaara oo waqtigiisa qayb ka mid a qaadata. Balwadaasaa ka imaata dhan kastee nolosha ay tahay. Waxayse tahay talada aan ku siinayo: balwad haddaad yeelanaysid, saaxiib, ha ahaatee balwadaada wax akhris, sababtana ha i weydiin. Waqti kooban haddaad wadid, adiga ayaa ogaan doona faa'iidadee. Cashirkeena shanaad: intaad dhalinyaro tahay, soco oo socdaal, dhulkaagana xitaa ha ku ahaatee. Intaad arla gaari karta gaar, meel kasta oo aad tagtana waayo aragnimo kugu cusub, fikrado ugub, dad, luuqad iyo lahjad gaara, aragtiyo iyo kala duwanaansho intaba waad helaysaaye. Waxaadna ogaataa nolosha intaad taqaano iyo sidaa u taqaanaba inay kala baaxad weyn tahay. Cashirkeenna lixaad: si jirtaasi ma jiri doonto mahmaha Soomaaliyeed bay ahayd. Wax kastoo aad haysato maantay, beri sidooda ma sii ahaan doonaan. Noloshuna hal xaalad kuma waarto ee way isbedbedeshaa, ee wax walba intaad haysato maantay ka faa'iidayso, si hadhow markaad weynaato taad uga shalaayin ood uga calaacalin. Casharkeenna toddobaad: duruusta nolosha qof kasta waa ku keli. Ma jiro qof labaad ee kula wajihi doona caqabadaha noloshan adduunyo ama qof si buuxda u og xanuunada aad dareemayso. Dhammaan noloshan waxaan ku nahay arday. Arday kastana waxaa mashquuliyay imtixaamkiisa asaga u gaarka ee ogsoonow, ma jiro qof kaala shaqayn doona imtixaankaaga nolosha ee aan ka ahayn adiga naftaada. Casharkeena sideedaad: u nolow noloshaada qaab marka aad daqooday ee aad keligaa meel fadhiisatay ee aad noloshaadii 60-ka 70-ka ee sane ee aad soo martay ka fikirto oo dib u milicsato, aanay jirin daqiiqad qura ood ka qoomamaynayso ama aad istiraahdo: "Haddii dhallinyarnimadeedii laygu celin lahaa, sidaas iyo sidaas ayaan samayn lahaa." Samee hadda. Haddii Ilaahay maalinkaas nolol kugu gaarsiiyo, waxyaabihii ku farxad gelin lahaa ama aad naftaada ku samarsiin lahayn, hana ka calacalin waqtigii kusoo dhaafay iyo siduu ahaa. Waatuu shaacirkii Carbeed lahaa: "Layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almushiibu." Yaa halaagigiyow, dhallinyarnimadeedii mar ma ii soo laabato, maalin aan kaga sheekeeyay siday ciradu ii gashay.